بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر بالحياء وجعل الأخلاق الفاضلة سببا لرفعة الإنسان في الدنيا والآخرة، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، موضوع annaga maanta walaalahay qaaliga wuxuu ku saabsan yahay alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodka inuu ka mid yahay qayb iimaanka ka mid ah. Mowduuca waa mowduuc munaasab ah, xilliga hadda aan ku jirnana loo baahan yahay, maadaama hadda xishoodkii uu dhumay oo la aasay mujtamaca hadda aan joogno iyo xilliga aan joogno labadaba. Xayaaga muxuu yahay? Xayaaga waa sifo akhlaaqda islaamka ka mid ah oo qofka ibni aadanka ee muslimka ah u soo jiidaysa waxyaabaha wanaagsan, waxyaabaha xunna ka reebaysa. Kollamaa qofka islaamka uu ku dadaalo inuu xishoodo oo meelaha xishoodka uu ku dadaalo oo waxyaabaha laga rabe xishoodka iyo dharkiisa iyo asturkiisa iyo is-ilaalintiisa uu ku dadaalo, waa mar kastoo iimaankiisa uu kordhaa. Mar kastoo uu ka tega xishoodkana waa marka meelaha macaasida uu dhowaanayo oo uu dhumayo weeyaan. Cibaaraadka ay ku tacriifiyeen culummada way ku kala duwan yihiin. Zamakhshari wuxuu leeyahay huwa taqyiiru wankisaar yuctabaru linsaanu min khawfi maa yucaaba bihi. Waa qofka waxyaabaha uu ka cabsanayo, uu ku qalbijabayo in lagu arko waxyaabaha xunxun markuu sameynayo uu inuu ka xishoodo. Wa qaala Raaqib wuxuu leeyahay alxayaau inqibaadu nafsi min alqabiix. Xishoodka waa in qofka ibni aadamka uu ka reebo naftiisa, uu ka qabto waxyaabaha xun. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa dabeecad qofka uu ku samaynayo waxyaabaha wanaagsan, waxa xunna uu oga tegayo. Bale xayaaga waxaa la yidhi waa ra'su lakhlaaqi kullahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madaxa meel la taabto oo ka sarraysa ma jirto. Waxa ugu sarreeyo qofka ibni aadamka ee islaamka ee muslimka ah laga rabo waxay tahay akhlaaqda ugu wanaagsan waa xishoodka. Xishoodka waa waxa ugu sarreeya ee qofka ibni aadamka laga rabo, waana waxa qofka ibni aadamka u qaado sare dadka agtiisa iyo Allah agtiisaba. Dadkana haddaad ka xishooto ood ka sariigato, way ku ixtiraamayaan, way ku jeclaanayaan, Allahna sidaas oo kale way ugu dhowaanaysaa. Qur-aanka wuxuu ku cabiray Allah subxaana wa tacaala bilibaasi taqwa, alxayaau bilibaasi taqwa, xishoodka inuu yahay qayb ka mid ah taqwada ama dharka taqwadaba inuu yahayba. Suurat Alacraaf wuxuu ku leeyahay yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr. Alla wuxuu leeyahay waxaan idin soo dejinnay dhar aad isku asturtaan oo isku qurxisaan. Muxuu daba dhigay? Walibaasu taqwa daalika khayr. Alla ka cabsi inaad hugsanaato ood hugatid yaa waxay tahay midda ugu khayrka badan ayuu Alla leeyahay. Marka mansilada uu qur-aanka ka joogo xiyaaga waa midda oo waa shayga ugu wanaagsan xishoodka. Xishoodka wuxuu leeyahay fadaa'il aad u fara badan. Fadaa'ishiisana waxaa ka mid ah inuu yahay sifaatu rabbi subxaana wa tacaala, sifaadka Allah mid ka mida inuu yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina rabbukum xayiyun kariimun yastaxyii min cabdihi an yarfaca ilayhi yadayhi fayarudduhumaa sifran aw khaa'ibatayni. Alla wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa inuu baryo oo kor gacmaha ugu taago oo gacmihiisa uu ku soo celiyo iyagoo maran. Welidaa Allah huwa albaru alkariim, Allah waa baari, waa ghafuuru raxiim. Addoonkiisa si kastuu caasi u yahay, mar kastoo uu gacanta kor u taago uu baryo, Allah wuu ku xishoonayaa inuu iyagoo maran ku soo celiyo. Adi waxay kula tahay ducadaada inaan la aqbalin, balse ducadaada waa la aqbalay. Waxaa laga yaabaa ama inay kuu soo socoto ama meelo kale laguu geliyey. Marka sifaadka xishoodka waxay ka mid tahay sifaadka Allah. Xishoodka waxaa kaluu ka mid yahay min khuluqi almalaa'ika waalambiyaa, dabeecadaha wan wanaagsan ee ambiyada iyo rususha lagu yaqaano.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, mar asagoo fadhiya waxaa u yimaadeen oon maryaha u hagaagsanayna, waxaa u yimid Abubakar ayaa usoo galay, wuu iskala sheekaysanayey. Then waxaa usoo galay Cumar, sidoo kale wula sii sheekaysanayey. Waxaa u soo galay Cuthmaan. Kadib wuxuu isku hagaajiyey maryihii markuu Cuthmaan usoo galay. Hadhow markay sheekada dhammaysteen oo ay baxeen, ay Umana Caaisha waxay ahayd qof raadisa mar kastaba cilmi ka raadisa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ficilkiisa iyo aqwaashiisa iyo wax kastoo uu samaynayaba waxay ka raadini jirtay inay cilmi ka kororsato. Su-aal buu weydiiso, waxay ku tidhi: "Nabi Allow, markuu Abubakar kuu soo galay maadan is hagaajinin, Cumar markuu kuu soo galana sidoo kale, Cuthmaan markuu kuu soo galay maxaad maryaha u hagaajisatay?" Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu almalaa'ika? Miyaanan ka xishoonaynin nin ay malaa'igta ka xishootay?" Marka Cuthmaan waxay ku tusaysaa xishoodkiisa meesha uu gaarsiisnaa inay malaa'igta ka xishooto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markale xishoodka ku sheegayaa: "Ina Muusa kaana rajulan xayiyan satiiran laa yuraa min jildihi shay-an istixyaa minhu." Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa qof aada u xishood badan. Waagii horena ragga way israaci jireen oo qayb qayb baa loo qabaysani jiray oo bannaankaa la isla aadi jiray. Asaga laakiin wuxuu ka xishooni jiray inuu raggaa la qabaysto, coorada ay arkaan. Mar kasta wuxuu u qabaysani jiray meel gaar ah, iyagana waxay oga dhigi jireen inay caay tahay. Marka wuxuu yidhi Nabi Muuse wuxuu ahaa rajulan xayiyan satiiran laa yuraa min jildihi shay, nin is asturu ahaa mar kastaba oon korkiisa waxba laga arkin. Uu ka xishooni jiray inuu nimanka la qabaystay iyo waxyaabaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisa waxaa lagu sifeeyaa heerka uu gaarsiisnaa. Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: kaana Rasuul Llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh wuxuu ahaa xishood meesha uu ka gaaray ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii qidrihaa. Xishood midka ugu sarreeya wuxuu ka gaaray gabar bikro oo qolkeeda dambe ku jirto xishoodkeedoo kale inuu lahaa. Fa idaa ra'aa shay-an yukrihuhu carafnaahu fii wajhi. Haddii uu arko wax uu necab yahay, waxaan ka dareemi jirnay wejigiisuu yidhi. Wax uu dhibsanayo ama uu karahsanayo ama uu ku xishoonayo markuu arko, waxaan ka dareemi jirnay nabiga wejigiisa, ayay leeyihiin saxaabada. Xishoodka wuxuu ka mid yahay khuluqul Islaam, dabeecadaha Islaamka uu leeyahay ayuu ka mid yahay. Diin kastaba akhlaaq bay leedahay iyo dabeecado. Dabeecadaha Islaamkana waa alxayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina likulli diinin khuluqan wa khuluqa alislaami alxayaa. Diin kasta waxay leedahay akhlaaq, akhlaaqda diintanadana waa xishoodka. Marka adigoo gabar muslimada, walaashay qaali, haddii xishoodkii aan ka tagno, dhibkeeda ayay leedahay. Waxaa naga mid ah, waxaa naga maqan diinta bar ka mid ah. Xishoodka, alxayaa yufiidu liljanna. Xishoodka wuxuu kuu soo jiidaa xagga jannada. Fadaa'isha xishoodka waxaa ka mid ah inuu janno kuu soo jiidayo carduha asamaawaati waalard, uu ballaceeda leeyahay samooyinka iyo dhulka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alxayaau min aliimaan waaliimaanu fi ljanna. Xishoodka wuxuu yahay iimaan, iimaankana waxaa lagu tagaa janno. Qofka hadduuna iimaan lahayn, janno ma tegayo weeye. Qofka ibni aadamka ee Islaamka ee sheeganayo waxa jannada ku hoogaya waa inuu iimaan leeyahay. Haddaadan iimaan lahayn, walaashii qaali ah, jannada ma carabsanaysid. Waalbadaa'u min aljafaa'i waljafaa'u fi nnaar. Hadal adagida iyo hadal xumidana waxay ka mid tahay qalafsanaanta. Qalafsanaantana waxaa lagu tagaa naarta ayaa lagu tagaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xishoodka waa ziinada oo akhlaaqda waxyaabaha lagu qurxiyo weeye. Maa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaanahu wamaa kaana alxayaau fii shayin ilaa zaanahu. Mar kastoo fuxshi iyo meesha uu yimaado, foolxumo ayaa timaada, laakiin xishoodka mar kastoo aad daa'intid ama aad adigu jirkaaga aad qarsid ood xishoodka ku dadaashid, waa mar kastoo aad wanaag ku dhex jirsid. Xishoodka wuxuu kaa reebaa macaasidii munkaraadka, qofkana wuxuu ku hagaa inuu istiqaama iyo daaco laga helo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina mima adraka annaasi min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't.
Haddaadan xishoonaynin, waxaad doontid samee. Waa tahdiid iyo goodis. Ilmaha yarka markuu ku dhigo, waxaad dhahaysaa, "Iska wad sheekadaada, sii wado." Waa tii oo kale. Ma aha xishoodka in lagu leeyahay iska samee waxaad rabtid, laakiin waa tahdiid iyo goodis lagugu sheegayo waxa xunood samaynaysa inuuna ku anficaynin ee aad xishoodka ku dadaashid. Shaacirku wuxuu leeyahay: "Waruba qabiixatin maa xaala baynii wa bayna rukuubiha ila alxayaa, fakana huwa addawaa'u laha, walaakin idaa dahaba alxayaa'u fala addawaa." Wuxuu leeyahay, aniga iyo xumaantii waxa nagu kala dhex jiraba waa xishoodka. Xishoodka waxaanan xumaan u samaynayninba waa xishoodka dartiisa. Waxa daawada u ahna waa iyada. Hadduuna xishood jirin, meeshaa daawo ma jirta weeye. Anwaacda xishoodka anwaac buu leeyahay. Waxaa ka mid ah inaad ka xishootid Allah, Allahay ku abuuray, ku qalqay, caafimaadka maanta aad qabtay, halkan aad ku timaaday, kheyrka ku soo raadsatay, ku siiyey, ee maxaa la dhahayey, saaka adigoo nabad qaba ku soo kiciyey, inaad asaga ka xishootid. Waxa ugu horreeyo lagaa doonayo waa inaad Allah ka xishootid, oodan dadka ka xishoonin. Dadka intaadan ka xishoonin, inaad ka hormarisid Allah xishoodkiisa. Allah subxaana wa tacaala mar kasta waa midka ku arkaya. Haddaad maxaa dhahay dadku arkayaan, haddii dadku arkayninba, asaga mar kasta waa kii ku arkaya. Marka inaad u aragtid inuu Ilaah ku arkayo ood Ilaahay ooga xishootid. Qaala tacaala, wuxuu leeyahay Alla: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wahuwa macahum." Dadka markay xumaanta samaynayaan waxay iska eegaan dadka kale, waxay ka xishoodaan dadka kale, laakiin ma way og yihiine kuma baraarugsana in Allah arkayo wax kastoo ay samaynayaan iyo meel kastoo ay joogaan iyo xaalad kastoo ay ku jiraan. Allahna uu awood u leeyahay isla markaa inuu ku qabto, laakiin wuu kuu seeta dheeraynayaa. In badanoo inkasta ay jirto in macaasi ay ku jirto ay ku dhimatay macaasidii, laakiin mar kasta Allah wuxuu ku siinayaa fursad aad ku toobad keentid, fursad aad waxaan ooga baxdid, fursad aad Allah ku xasuusatid ayuu Allah ku siinayaa mar kaste. Xadiid Cabdullaahi ibn Mascuud uu wariyey, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Istaxyuu min Allaahi xaqa alxayaa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku yidhi: "Allah ka xishooda xishoodkiisii dhabta ahaa." Markaasaa waxay ku yidhahdeen saxaabada: "Nabi Allah, waan xishoonaa." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Xishoodka aan sheegaya kaas ma aha." Qaala: "Laysa dalika, walaakina alistixyaa'a min Allaahi xaqa alxayaa'i an taxfada alra'sa wamaa wacaa." Xishoodka aan kuu sheegayo waxaa waaye inaad xifdisid madaxaaga iyo waxa ku hareeraysan iyo waxa uu weelayo uu wado madaxaaga. Madaxa maxaa ku yaala? Indhihii baa ku yaala. Indhaha inaad waxyaabo xun ku daawanin, inaad waxyaabo fisqi ku daawanin. Maxaa kaloo madaxii ku yaala? Dhegihii baa ku yaala. Inaadan muusiga ku dhegaysanin, wax kastoo xun iyo xanta iyo qurunka inaadan ku dhegaysanin. Mar kasta inaad ahaato qof dhowrsoon oo Ilaahay ka cabsada. Wuxuu leeyahay: "Albadnu wamaa xawaa." Caloosha iyo waxa hareereeyo. Calooshaada inaadan xaaraan ku cunin, farjigaaga inaad ilaaliso, waxyaabaha xun oo dhanba inaad ka dhowrsatid. Waa waxyaabaha xaqa alxayaa aad ku mutaysan kartid, inaad Ilaahay xishoodkiisii dhabta ahaa ka xishootay. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salatu wasalaam inaad xasuusatid: "Watadakara almowta walbalaa, waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya." Geerida inaad xasuusnaato mar kasto. Mar kastoo aad xasuusan tahay inaad dhimanayso, waa mar kastoo aad Allah u dhowdahay. Haddaad xasuusan tahay inaad dhimanayso, waxaad ka fogaanaysaa waxyaabaha macaasida ah, waxyaabaha aad is leedahay xumaantu kuu jiidaya. Wax kastoo xunood is leedahay naar maad ku mutaysanaysaa, waad ka fogaanaysaa. Inaad malaa'igta ka xishootid sidoo kale. Anwaacda waxaa ka mid ah xayaaga malaa'igta inaad ka xishootid, lianna malaa'igta iyaga ayaa qoraya acmaashanada, waxay saaran yihiin garbahanaga, waa kuwa xilli kasta heegan u ah ee habeenii maalin isbeddelaya. Iyaga laftirkooda inaad ka xishootid oo waxaan munaasab ahayn aadan samaynin. Waa inaad waxyaabaha lagaa qorayo laftirkooda, maanta maxaad samaysa, adiga aad is xisaabiso ood malaa'igta ka dhowrsatid. Shayga saddexaad waxaa waaya alxayaau min annaas, dadka inaad ka xishootid. Dadka inaad ka xishootid waxyaabo badan bay ku faa'iideynaysaa. Haddaadan dadka ka xishoonaynin, dee Ilaahay kama xishoonaysid. Haddaad dadka hortooda wax kasta ku samaynaysa, Allah kuwa jawaabo kuma arkayaabaad is leedahay.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kulla ummatii mucaafaa ila almuhaajiriin. Ummaddayda dhammaan waa la cafiyaa ilaa kuwa xumaanta la jahra mooye. Maanta aan joogno, walaalaha iyaga, waa maalinta ugu fisqiga badan ee adduunyada inta aniga soo joogo aan arkay. Waa maalinta xumaanta lagu faanayo. Siiba gabdhaha annaga in badan oo fiican way jiraan, oo 90% gabdhaha way fiican yihiin, laakiin waxaa qurminaya waxay tahay inta xun. Dadka inta xun bay u jeedaan, inta xun baa meelaha lagu arkaa. Gabdho wanaagsan walaa lay tuuriyey. Markaas waxaa lagu dhihi, ma gabar baa jirta hadda? Li'anna gabdhihii waxaa halleeyey gabdha in yaroo xun baa hallaysay. Gabadhii waxay la soo shirtagaysaa, waxay soo fadhiisanaysaa miidhii, wax allaala wixii afkeeda ka soo baxay ku hadlaysaa, madaxii way soo qaawsanaysaa, xishood ma jiro. Waxaa laga yaabaa ilaa iyo halkaas iyo xabadkeedii o dhan inuu qaawan yahay, ay maanta dhan life la saaran tahay, nimanay u sheekaynayso. Gabar baa soo oynaysa, waxaa la leeyahay: "Abaayo, nooga waran, nagu nafis, nagu nafis." Waxaa la dhahaa soo baxay. Xishood ma jiro. Gabadhii waxaa laga yaabaa zawjkeedii, ciyaalkeedii, dadka qadar baa isku darta, qadar baana kala kaxaysa. Haddaad ninka guursatay ood kala tagteen, ma aha inaad xumaantii iyo wax kastoo idin dhexmar aad bannaanka keento. Dadkan waxba kuuma qabanayaan berri. Waad u sheekaysay, waad nafistay, maxaa lagu qabanayaa? Waxba laguma qabanayo. Ilmahaagiina berri adiga waxaasay daawanayaan. Hooyadaasoo tii maaha meesha ku hadlaysay, bale hoo ilmahaagii maadan u naxariisanin xataa. Wiilka xagguu marayaa hadhow adi aad dhashay? Ilaan hooyadiisa shalay waxaa ku hadlaysay, meel uu maraya ma jirto. Hooyadaasoo tii calacalays oo miidiyaha ka oynaysa maaha la dhihi. Marka waxyaabaha xishood darrada keenaya maanta zaa'id ayay soo noqonayaan. Gabdhihii nagu nafis waxa la dhahay ayaa soo baxay. Walaalaha, yaa Ilaahay ka cabsanno, aan isku dayna gabdhaha xumaanta wadana inaan ka reebi karno. Haddaad aragta gabar socotee miidiyaa fadhiisanaya, live soo furnaya ku hayso, isku day adi laftiriga inaad qabani karto. Waxaa kuuma fiicno, hadhow bay kaa daba imaanaysaa. Gabadha ninka shalay qadar baa isu keentay, haddaad kala tagtaan, noloshaada dhiso, noloshaada inaad ku dadaasho, inaad wax barato, inaad wax soo saarto. Gabar baa tahay, maskax baad leedahay, wax kastaad qabani kartaa. Waa inaad naftaada dhistaa, ma aha inaad qof ku mashquusho, ma aha inaad dadka ceebayso, ma aha inaad naftaada ceebayso. Marka walaalaha, Ilaahay aan ka cabsanno, xishoodka aan ku dadaalno. Xishoodka wax kasta oo ku dhiirigelinayo weeye, wax kasta oo wanaagga kugu hagayo weeye. Haddaad xishootaa lagaa xishooni. Gabadha hadda markay asturan tahay waddada marayso, waxaa laga yaabaa ninka hadduu ka hor imaado inay waddada u banneeyo, laakiin tuqaan hadduu arkay iyada isugu fiirinayo ku dhacayaaba. Marka xishoodka waa wax kastoo adin lagaaga xishoonayo. Xishoodka waxaan inaan ku dadaalno ayaan naftaydii naftiinaba ku boorinaya iyo asturka labadaba. Marka wuxuu yidhi Allah, kuwa ummaddayda la jahra xumaanta, Allah kama dhaafayo, ma cafinayo.